إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عادل الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa tafsiirkeennii Qur-aanka. Waxaan kusoo jiray Suuratulbaqara baan kusoo jiray. Sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo, dadka soo dhaweeya, Ilaahay Qur-aankiisa u sabra. Waa bishii Ramadaan, waa bishii Qur-aanka. Aan ka faa'iidaysano inaan maaragtay wax ka fahno Ilaahay kitaabkiisa. Waxaan caawa ka bilaabaynaa aayadda tirsigeedu yahay 124 ee Suuratu Baqra. Waxaan dhammaynaynaba jiskii koowaad ee Qur-aanka. Qur-aanku waa 30 jis. Marka habeenkii sideedaad baan akhrinaynaa. Marka habeenada la eego, sideed maqro, hal jis baa caawa saa ku dhammaanaya, walilahi alxamdu. Waxaa inoo hadhayba Qur-aankii waa 29 jus, oo weliba jus barhkii oo xagga hooseana aan akrinay. Ilaahay idin barakeeyo. Waayahay. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Waa aayadda 124 ee Suuratulbaqara. Qofkii aan hore noola socon, 124, Suuratulbaqara, aayadda 124. Wadkur, xus, Nabiyullaahi Maxamedow, ama qof kastoo Qur-aanka akhriyayow oo inagu aynu ka mid nahay, id waqti xus ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahiim uu imtixaamay. Yaa imtixaamay? Rabbuhu, rabbigii baa imtixaamay. Ciddii la imtixaamay baa la horreysiiyey, waxaana la dambaysiiyey ciddii wax imtixaantay oo rabbigii ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha tafsiirka dhammaan, Ilahay idin barakeeyo. Wadkur, xusid, waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahim, rabbuhu, rabbigii uu imtixaamay. Muxuu ku imtixaamay? Bikelimaatin, kelimaad buu ku imtixaamay oo fa atamahunna, fa atama waa dhammaystiray, hunna kelimaadkii Ibraahim lagu imtixaamay. Uu ka soo baxay imtixaankii. Kelimaadkaas culimmadu tafaasiir kala duwan bay ku fasireen. Si guud tafsiirka laysku waafaqsan yahay waxaa weeye, Ilaahay Ibraahim maadaama uu muwaxid ka dhigay, wakhtigaana mushrikiinta adduunka ka buuxda, keligii uu muslim muumina ka ahaa, Ilaahay wax kasta oo uu amray Ibraahim uu ka soo baxay. Waa sababta uu Ibraahim Ilaahay ugu doortay khaliil, yacnihii saaxiibkiisa khaaska ah ee Ilaahay u sugnaaday waa Ibraahim ee uu jecel yahay Alleh subxaana wa tacaala. Muxuu ku jeclaaday? Cibaadadii Alleh ayuu ka soo baxay. Isagoo yar baa aabbihii oo mushrig ah oo asnaamta iibiya bay asnaamtii isku qabsadeen. Uu yidhi: "Aabba, waxaan maxaad ku falaysaa?" Tolkii bay diinta ku kala tageen. Dabkii baa lagu tuuray, Alle ka baktiyey ee uu u qaboojiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Way dayriyeen, dalkiisii baa laga saaray. Duqaaddii waaweyneyd baa isku dayay Ibraahim inay dhibaato u geystaan, sida Namruud oo kale, oo adduunkaba markaa gaalka ugu weyne maamulo ahaa, oo uu la dooday oo yidhi: "Rabbigay waxbuu abuuraa, anna waxbaan abuuraa," buui, "waxna waan nooleeyaa." Annamruud wayno suuraddan lafteeda inooga iman doontaa. Intuu laba qof soo qaato uu midna dilay, midna sii daayay Namruud. Markaasuu yidhi: "Waad khaldan tahay, rabbigay cadceedda wuxuu ka keenaa barya, bal aduu galbeed ka keen." Fa buhita aladii kafar. Waxa gaal maarata waxaa wareeray ninkii gaalka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaskiisa Saara baa Fircoon Masar uu kaga qaaday oo Ilaahay uga soo dhiciyey. Macnaha Diyaafada iyo dadka maaratay siduu u martisoori jiray. Waxyaabaha Ilaahay uu Ibraahim ku imtixaamay aad bay fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah culimadu ay ku fasiraan khisaalulfitra, khisaalka yacnihii inagu public healthkan habeen hore ka sheekeynayey ee nadaafadda. Ibraahim baa lagu imtixaamay inuu garhka la baxo, inuu shaarubaha gaabiyo, inuu ilkaha nadiifiyo, inuu luqluqdo, inuu sandaarsado, inuu timaha maaratay farqi wax la idhaha ku sameeyo, inuu cidiyaha iska guro, inuu maxaa la yidhaahdaa maaratay timaha kilinkilada iska hagaajiyo, timaha hoose caanada inuu iska hagaajiyo, in ragga maaratay khitaan lagu sameeyo oo maaratay waxyaabaha qurunka maaratay kaadidu meeshay ku ururayso inta laga jaro, maaratay xubintooda taranka ay raggu nadiif noqoto. Ila xubinta taranka raggu hadday nadiif noqoto, tii dumarkay u tegayeenna nadiif bay noqonaysaa oo way isku xidhan yihiin. Waxaasoo dhan Ilaahay Ibraahim buu ku jideeyey. Marka wadkur xusid waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii bikalimaatin kalimaad uu ku imtixaamay. Waxyaabaha lagu imtixaamay waxaa ka mid a wiilkiisii curad ee uu dhalay markaa oo Ismaaciil ah, isagoo xaaskiisa Haajara, macnaha Saara, aanay waxba u dhalin, oo Haajaro oo addoona intay xoraysay uu guursaday Ibraahim, oo Ilaahay Ismaaciil keligii ka siiyey isagoo 100 sano jira, baa lagu imtixaamay jacaylkii ilmihiisoo la yidhi gowrac, Ilahay u gowrac. Markaasuu midida soo qaatay inuu mariyo. Markii la arkay inuu serious yahay baa Alle wan u keenay jannada oo wankii baa la gowracay. Imtixaanada maarata Ibraahim ku dhacay bay ka mid ahay. Bikalimaatin fa atamahunna, wuu taam yeelay wax allaale wixii lagu imtixaamayba. Ibraahim imtixaankii uu ka soo baxay. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi markuu ogaaday Ibraahim inuu imtixaankii ka gudbay: innii anigu jaaciluka waxaan kaaga yeelaya linnaasi dadkii waxaan kaaga yeelaya imaaman, imaam baan kaaga yeelaya Ibraahimo, dadka imaam baan kaaga dhigaya. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyati, rabbiyow duriyadayda iyo ubadkaygana Ilaahow a'imo iyana ka dhig iga dhaxasha maaratay yacni ee khayrka. Qaala rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu gaadhi mayso cahdii ballantaydu addaalimiina. Carruurtaada ummado badan baa kaa tafiirmi doona, wixii daalimiin noqda ee Ilaahay tawxiidkiisa ka leexdee gaalooba cahdigaygu gaadhi maayo kuwaas. Waa loo diiday Ibraahim duriyaddiisao dham inay hanuunaan, laakiin wixii isaga raaca Ilaahay a'imu ka dhigay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim ka gadaal nebiba ma soo saarin wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey ilaa duriyaddiisay ka soo baxaan. Ma jiro nebi Alle abuuray Nabiyullahi Ibraahim wixii ka dambeeyey ilaa duriyaddii Nebi Ibraahim bay ahaayeen. Amaa kuwii gaaloobay ee maanta Falastiin iyo baabiinaya ee maaratay reer Bani Israa'iil ee Ibraahim alla maaratay ee gaaloobay, Ilaahay wuxuu yidhi gaadhi mayso, laa yanaalu gaadhi maayo cahdii ballantaydu addaalimiina kuwa gaalooba ee duriyadaada ka mid ah, kuwaas a'imo ka dhigi maayo. Waa kow. Ee wadkur xusid waqti jacalnaa aan yeelay buu Ilahay yidhi albeyta kacbada aan yeelay mathaabatan meel lagu soo laalaabto oo linnaasi dadkii u sugan. Ilaahay kacbada meel sanad walba loo xajo, cumradana ninku intuu doono cumraysto Alla ka yeelay. Ee wadkur xus id waqti jacalnaa aan ka yeelay albeyta kacbadii aan ka yeelay mathaabatan meel lagu noqnoqdo oo linnaasi dadkii u sugan iyo wa amnaa meel aamina. Kacbadu waa aamin. Labada qof haddii qofkii aabbaha dilay aad ku aragto ma taaban kartid. Innaa jacalnaahu xaraman aamina baa la yidhi, waxaanu ka yeelnay xaram aamina. Markii waktigii mushrikiinta maaratay wayutakhadafu naasu min xawlihim, hareeraha dadka kacbada hareeraheeda dadkaa lagu leyn jiray, laakiin qofku hadduu kacbada galo xataa mushrikiintii may taaban jirin. Saas weeye. Lidaalika waxaanu ka yeelnay maaratay meel ay dadku ku laalaabtaan iyo wa amna meel aamina. Waxaananu ku nidhi waqulnaa lahum, dadkii waxaanu ku nidhi ittakhaduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, maqaamkii halkii Ibraahim isku taagi jiray markuu kacbada dhisaayey, maqaamkaas musallan meel ah ku tukataan ka yeesha. Maqaamka Ibraahimka qofkii kacbada tegey baa arkee, waa dhala yar oo hadda ka go-an kacbada. Sawirkana waa arki doontaan, maarata waa guriga yar ee kacbada ka go-an ee dhalada ah. Waxaa ku jira dhagax ay ku sawiran yihiin labadii cagood ee Nebiyullaahi Ibraahim. Dhagaxaasina markuu Ibraahim kacbada dhisaayey, ile kacbadu waa dhowr mitir, aad bay u dheertay, qof bini aadana way ka dheertay.
Markuu Ibraahim iyo Ismaaciil Kacbada ay wada dhisayeen buu dhagaxaa ku istaagay. Deedna Ilahay dhagaxaasuu kolba sare ugu qaadiyay sida wiishka, yani maarata ama sallaan baa Ilaahay subxana wa tacaala ilaa maaratay uu gaadhsiiyey Kacbada halkii loogu talagalay. Marka waagii hore dhagaxaasi markuu Kacbadii kasoo degay uu dhameeyey, halkiisii baa loo daayo, Kacbadu ku dheganaan jiray. Laakiin Cumar ibnu Khadaab baa markii muslimiintu bateen baa dhagaxii intuu Kacbada kasoo gooyey baa meel, maxaan ku dhahdaa, soke oo lagu dawaafo uu keenay, si dadku markay dawaafayaan aanu dhagaxu maaratay dadku dhibaato ugu geysan. Marka dhagaxaas markii dambena dhaladan la geliyey, laakiin dhagaxu aslan wuxuu ahaa waa wiishkii uu Nabiyullahi Ibraahim ku istaagay, cagihiis iyo kabihiisna way ku sawiran yihin ee Kacbada uu ku dhisaaye weeye. Watakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, maqaamka Ibraahim, musalla. Marka waqtigii nebiga iyo Abubakar iyo isagoo gidaarka ku dhegan baa halkaas marka qofku dawaafka toddobada jeer uu soo dhammeeyo baa halkaa laba ragcadood lagu tukan jiray maqaam Ibraahimka. Iminkana waa laga jaray Kacbada oo uu ka go-an yahay, marka halkaasaa lagu tukadaa haddii markaa aanu cidhiidhi ahayn. Hadduu cidhiidhi noqdo dadka dhibi mayside, meel kastaoo madaafka lagu dawaafayaad ku tukan kartaa, wax dhibaata a male. In Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamka Ibraahim meel lagu tukado laga yeelo, Cumar ibnu Khadaab baa soo jeediyey oo nebiga usoo jeediyey. Cumar ibnu Khadaab mulham buu ahaa, waayo nebigu wuxuu uhi haddii gadaashay nebi uu soo bixi lahaa maba soo baxayee, Ilaahay Cumar buu ka dhigi lahaa. Wax kasta oo Cumar qalbigiisa kusoo dhaca Ilaahay Qur-aan buu kusoo dejin jiray. Oo xijaabka nebiga maarata isagaa faro yidhi dumarkaaga mid faajira iyo mid muumina usoo wada gelaya adoo gurigaaga joogee xijaab. Aayaddii xijaabkaa soo degtay. Maqaamku Ibraahimka in musalle inaan ka dhigano meel laba ragcadood lagu tukado, Cumar ibnu Khadaab baa usoo jeediyey nebiga, markaasaa Ilahay Qur-aanku soo dejiyey. Waxyaabo badan, usaaradii Beder gaalada laga qabtay Ilaahay in la laayaa buu doonayay. Cumar ibn Khadaab wuxu uhi aan layno. Nebiga waa lagu canaanta, maa kaana linabiyin an takuuna lahu asra xataa yuskhina fi lard. Nimankii intaa idin dhibay ee idin halaagay inaad gowdooda jartaan si ay idin arkaan awooddiina ahayd baa layidhi. Laakiin Ilaahay Abubakar iyo nebigaba oo arrinta in la daayo soo daayay maaratay soo jeediyey waa la cafiyey. Marka Cumar mulham buu ahaa oo maarata. Marka watakhiduu ka yeesha baa layidhi min maqaami Ibraahiima, maqaamka Ibraahim, musallaa mid lagu tukado. Muwaafaqaad badan buu lahaa Cumar. Wa cahidnaa, Qur-aan badan baa kusoo degay warkiisa. Wa cahidnaa, waxaanu la ballannay, ilaa Ibraahiima, Ibraahimna waxaanu kula ballannoo amaray, ay wa cahidnaa ay wa amarnaa, waxaanu amaray, ilaa Ibraahiima, Ibraahim intii ka ah, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil intii ka ah waxaanu amaray, an tahiraa, war nadiifiya labadaa nebi calayhim asalaam ee isdhalay waxaanu amaray, an dahiraa, maaratay daahiriya oo nadiifiya, beytiya, gurigayga Kacbada maaratay u daahiriya, litaa'ifiina, kuwa dawaafaya oo waxyaabaha shirkiga iyo asnaamta iyo gaaladu ay dhigeen ka nadiifiya, walcaakifiina, kuwa ku ictikaafaya iska degan ee ku akhrisanaya Ilaahay diintiisa kuwaana u nadiifiya. Muctakifka waa dadka degan ayaa la yidhahdaa iska ictikaafaya. Waa kow. Warukaci, kuwa rukuucsanna u nadiifiya beytka Ilaahay ee asujuudi sujuudsan. Dadkaasoo dhan Ilaahay beytkiisa u nadiifiya oo nadaafadda daahirka ah ee qurunka ka nadiifiya, asnaamta iyo caqiidada baadilkaana ka nadiifiya baa layidhi. Ee wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu rabbi, Ibraahim uu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel, haadaa kan Ilaahu ka yeel, beladan guri ka yeel, beled waa Kacbada eh, beledka oo aaminan aamina Ilaahu ka yeel, oo warsuq Ilaahow ka arsaaq ahlahu, dadka beledkan dega ee tawxiidka iyo wanaagga la yimaada ee cibaadada ku camira maaratay gurigaaga, Ilaahu waxaad ku arsaaqdaa oo ka arsaaqdaa min athamaraati, iyadoo meeshu saxaro ah oon waxba ka bixin, Ilaahuw midhaha adduunka ka yimaada Ilaahu ka arsaaq, man ciddii aamana rumaysa oo minhum iyaga ka mid ah, ciddii iyaga rumaysa, Ilaahay rumaysa ee beytka khayr ku camirta, Ilaahuw maaratay waxyaabaha thamaraadkaas la cuno Ilaahuw kasoo arsaaq, man ciddii aamana rumaysa minhum billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Qaala rabbi wuxuu yidhi, waman ciddii kafara gaalowda, ama beytka ha deganaadaan ama adduunka o dhan ha deganaadaan, ilay Maka iyo Madiinaba inta aanay qiyaamu dhicin gaalaa ka buuxsamaysa, oo Dajaal markuu yimaado wixii gaalayhi Dajaal bay raacayaan. Hadda imanka Kacbada aad arkaysa iyo dhula beledka xaraamka ah gaalaa ka soo bixi doonta oo Dajaal raaci doonta. Dajaal ma soo geli karayo Makiya Madiina.
Malaa'ig baa ka celinaysa, laakiin dadka wixii xunxun baa raaci doona. Ragga muslimiintaee markaa jooga xilliga Dajaal iman doono, gabdhahooda axaadiista saxiixa waxaa ku sugan inay gabdhahooda xidhxidhi doonaan, ila gabdhuhu, dumarku inta badan noloshay jecelyihin, oo waxyaabaha maaratay Dajaal wuxuu la iman doonaa, macnaha jannuu sitaa iyo naar. Marka sida indhaha la moodayo jannadiisu waa naar, walciyaadu billaah. Qof maaratay roob buu keeni, macnaha dahab buu keeni, xooluu keeni, magaalo meel dhanoo abaara buu barwaaqo ka dhigi, laakiin dadka waa lagu imtixaamaya. Waxaa barwaaqadiisuna waa gaalnimo iyo kufriyan ciqaab wey, walciyaadu billah. Marka dadka saalixiintii rag iyo dumarba iyagu raaci maayaan, Ilaahay baa xifdiyaya. Laakiin in badan oo maaratay wakhtiga xilligaa jooga oo maaratay yani dad faraha maaratay ka baxaya oo dhallinyaro rag iyo dumarba leh, Dajaal bay raacayaan. Marka xilligaasoo kale ragga ninku maaratay gabdhihiisoo kale iyo maaratay kuwa aan hagaagsanayn ee qalbigoodu markaa leexsan yahay ee doonaya inay Dajaal raacaan, way xidhxidhi doonaan, way xidhxidhi doonaan. Waxyaabuhu Nebigu inoo sheegay bay ka mid tahay. Marka Ilaahay wuxuu yihi: wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, hee, ijcal ka yeel haadaa kan beledan guri ka yeelo aaminan aamina, warsuq ilaahu kaarsaaq ahlahu ahalka beytkan u dhashay, dadka ku dhasha ee cibaadadaada ku camira, min athamaraati, ilaahow himaarta adduunka ka timaado dhan ku arsaaq. Waa kow, waa yahay. Man ciddii ku arsaaq aamana rumaysa minhum iyaga ka mida billahi ilahay ciddii rumaysa ku arsaaq. Waa kow. Walyowmi alaakhir, maalinta aakhirana kuwa rumeeya ilahu ku arsaaq. Qaala rabbi wuxuu ihi: waman kafara ciddii gaalowda, waman ciddii kafara gaalowda ee beytkan ku nool, fa umatichu iyagana waan u raaxaynaya, waan u raaxaynaya qaliilan in yar intay adduunka joogaan. Qofkii iga gaalooba intay adduunka joogaan, intay adduunka joogaan waan u raaxaynayaa buu Alla yidhi subxana wa taala. Uma dabadeedna adaruhu waxaan u dhibgelinayaa, uma dabadeedna adaruhu ay ulji'hum, waxaan maaratay kaa u dhibgelinayaa ilaa cadaabi naari, naarta cadaabka intii ka ah baan gelin doonaayoo u dhibgelin doonaa. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo laabto, almaqsuusu bidam talacaaya waa naarta jahanaba. Ee wadkur xus haddana id waqti yarfacu uu kor qaadayey, kor u qaadayey Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida, qawaacidda yacnihii maaratay aasaaska dhismaha. Qaacida waxaa la yidhahdaa yani waa aasaaska dhismaha laga bilaabo. Wadkur xusid waqti yarfacu uu kor u qaadayey Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida aasaaska iyo seeska min albeyti kacbada. Intuu seeskii dhisay baa dabadeedna lagu dul dhisayaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay jaajuurkii ka sarreeyey min albeyt. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu la dhisaayey Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa qaa'iliina xaal ay leeyihiin: rabbanaa rabbigayow, taqabal naga aqbal minaa xaggayaga, ilaahu naga aqbal camalkan beytkan aanu adiga dartaa u dhisayno. Innaka adigu rabbiyow anta adigu waxaad tahay alsamiicu ilaaha maqalka badan ee alcaliimu cilmiga badan. Waa kow. Wadkur xusid waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida aasaaska kacbada min albeyti, maarata beytkii kacbadii Ilaahay. Wa Ismaaciilu Ismaaciilla uu la dhisayey oo caawinayey oo rabbanaa qaa'iliina xaalay lahaayeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, taqabal minaa naga aqbal, innaka adigu anta waxaad tahay alsamiicu ilaaha maqalka badan oo alcaliimu cilmiga badan ee rabbiyow naga aqbal. Rabbanaa rabbigayow xilli ay lahaayeen, wajcalnaa naga yeel muslimeyni laba muslim naga yeel laka adiga kuu sugnaaday. Leanna qof bini aadan oo ishubaa ma jiro. Ambiyadii Ilaahay isdhashay baa Alle tuugaysa inuu islaamnimo iyo istiqaamo iyo toosna siiyo. Adigu maanta yaa tahay? Adigoo maanta qurbe ku nool, dad gaalala nool, waxaynu cunayno, waxaynu arkayno, waxaynu maqlayno, waxaynu dareemayno ay tahay maarata yani mes dad masquul ku jiroo kalenu naha. Sidee baynu Alle dhagartiisa aamin uga noqon karnaa? Qofna inuu dhagarta Alle aamin ka noqdo waxa weeye maarata yani waa halis weeye. Walaa ya'manu makra Allahi ila alqowm maarata khaasiruun. Qoom khasaare mooye qoom kale Ilahay dhagartiisa aamin kama noqon karaan. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin: rabbanaa rabbigayo wajcalnaa naga yeel muslimeyni laba muslim rabbiyow naga yeel laka adiga kuu sugnaaday. Wa min duriyatina, ilaahu duriyadeena waxaad ka yeeshaa ummatan ummad ilaahu ka yeel muslimatan lak, ummad muslim maaratay kuu ahoo kuu hoggaansan ilaahu duriyadayadana ka yeel, kuwaanu dhallo ubadkayaga. Ubadka waa loo duceeyaa. Wa arinaa ilaahw na tus manaasikana cibaadaadkayaga, ilaahu cibaadaadkayaga na tus inaad naga aqbashay oo qalbigayaga maaratay iimaanka ku cub.
Ila cibaadada in laga aqbalay in kale maxaad ku garanaysaa? Mar kastaba wanaaggaagii wanaag baa kusii kordhaya. Haddii xumaantaadii xumaani kusii kordho, cibaadadii lagaama aqbalin, waad qalloocantay, toobadkeen. Maxaa lagu gartaa inaad toosan tahay? Waa in mar walba Ilaahay aada dhowaansho usii maarata usii badataa, waa inaad Qur-aanka jeclaataa, shacairta Ilaahay jeclaataa, diinta jeclaataa. Marka muslimiinta la dhibo ay ku dhibtaa, saas weeye. Haddii laakiin diinta iyo Qur-aanka iyo sunnada iyo wanaaggu uu ku dhibo, xumaantana maaratay aad maaratay ku faraxdo, waad Ilahay waad kasii fogaatay. Sidaas bay leeyihiin. Ilahu duriyadayada maaratay muslim ka dhig. Wa arina, Ilaahu na tus, manaasikana, cibaadaadkayaga Ilaahu inaad naga aqbashay na tus, oo macaankeeda qalbiga naga tus. Wa tub calayna, Rabbiyow naga toobad aqbal. Innaka adigu Rabbiyow, anta adigu waxaad tahay attawaabu, Ilaaha addoonka usoo laabta ee maaratay u toobadkeena, attawaabu, Ilaaha toobadda ka aqbala ee albaabadiisu furan yihiin baa tahay, ee alraxiimu naxariista, Ilaah toobadda ka aqbalaya oo raxiima, dembi kasta oo aad gasho yacnihii kaa kansalaya. Hadduu arka niyadaadu inay taa'ibo tahay baad haysataa. Rabbanaa, Rabbigayo bay yidhahdeen, wabcad ka soo saar. Ilaahay bay weli u baryayaan. Fiihim, dadkani maaratay beytkan aanu dhisnay, dadka Ilaahay maaratay uu ku maaratay aad ku abuuri doonto. Rabbanaa, Rabbigayow, wabcad ka soo saar, fiihim, dadka beytkan maaratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuri doono, rasuulan, Rabbiyow rasuul ka soo saar. Mataqaanaa Nabiyullaahi Maxamed ducadan goorta la aqbalay? Ismaaciil iyo Ibraahim iyo Nebi Maxamed 3000 oo sanaa udhexaysay. 3000 years kadib baa Ilaahay Nebi Maxamed soo saara oo ducada aqbalay. Adiguna imika waxaad doonaysaa inaad imanka already jannada ku gasho. Macnaha duco kastood samayso, ama shar markaa taagan baa Alla kaaga badbaadinaya, ama camal markaa aad Alla ka baryaday baa lagu siinaya, ama dib baa lagugu dhigaya, ama duriyad khayr qabta. Haddaad maanta duriyad khayr qabta weydiisato Alleh, waxaa laga yaabaa 3000 oo sano kadib in Ilaahay uu ku siiyo, oo adigoo xaal adag qabriga ku sugan Ilaahay xaaladaada uu ilmaha ku bedelo camalka uu sameeyey daraaddii. Lidaalika Ilahay lagama quusto. Waa laba nebi. Rabbanaa bay yidhaheen, wabcad soo saar, fiihim, dadka Ilaahay oo aad maarata Kacbadan ku abuurmi doona, rasuulan, rasuul ka soo saar, oo minhum, iyaga ka mida, rasuulka oo yatluu akhriyaya, calayhim, guudkooda ku akhriyaya, aayaatika, aayaadkaaga. Rabbiyow rasuul ku akhriya oo bara, Rabbiyow ka soo saar, oo wa yucallimuhum, bara iyaga, alkitaaba, kitaabkaaga Rabbiyow iyo tawxiidkaaga bara, Ilaahow ka soo saar, waalxikmata, sunnada nebigana bara. Xikmadu wixii aan Qur-aan ahayn ee yani nebiga loo waxyooday, sida salaadaha loo tukanayo, sida loo soomayo, sida maaratay laysu daahirinayo, sida macnaha ilay sunnadaa ka weyn kitaabka Qur-aankaa, sunnadaa ka badan. Kitaabku waxa weya waa dastuur, yani waa dastuur urursan, laakiin maxaa fasiray? Xayaatadii nebiga iyo axaadiistii rasuulka ayaa sunnadii ayaa xikmadiia oo fasirtay. Marka Rabbiyo wa yucallimuhum bar, alkitaaba, maarata yani ka soo saar nebi macnaha ku akhriya aayaadkaaga, oo wa yucallimuhum, iyaga bara, alkitaaba, kitaabkii bara, iyo walxikmata, sunnadiisii bara oo diinta u caddeeya. Wa yuzakiihim, maaratay rasuul wa yuzakiihim dahira oo shirkiga iyo gaalnimada ka fogeeya, tawxiidka iyo khayrkana maaratay ku dahira oo ku nadiifiya, Ilaahow u soo saar. Innaka adigu Rabbiyow, anta adigu waxaad tahay alcasiizu, Ilaaha qaalibka ah ee aan laga qaalibka noqon karin, Ilaaha adagan laga adkaan karin, alxakiimu, Ilaaha falka suuban ee balaankiisa iyo wuxuu sameeyo isku dubaridan yihiin, ee jaangooyadiisu aanay wax surmaseegtaa lahayn. Ilaahay wax surmaseegtaa male jaangooyadiisu. Ee waman haddaba waa istifhaam inkaari ah. Waman yaa nacaaya, waman yarqabu, yaa nacaaya, can millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim ee toosnayd ee Alla raalli ka noqday dariiqa ayaa nacaya? Ilaa man mid mooyaane, safiha, yacni safiha, mid jaahil ka noqday, nafsahu, naftiisa. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo yaryar baa mulxidiin noqotay. Diintii aabbayaashood, diintii Nebi Maxamed, diintii Nebi Ismaaciil, diintii Nebi Ibraahim, diintii Nebi Nuux, diintii Nebi Aadam oo ay gurigooda ku heleen bay maanta ka santaageen jahli daraaddii. Waa istifhaam inkaariya. Waa man yarqabu, waa yaaba yaa nacaya, can millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim yaa nacaya toosnayd, ilaa man mid mooyaane, safiha ay jahila, jaahil ka noqday, Nafsahu, naftiisa mooyaane. Yaa nacaya? Kaasunbaa nacaya. Alle wuxuu idhi: walaqad wallaahi istafaynaahu, waanu doorannay Ibraahim. Walaqad wallaahi istafaynaa, waanu doorannay hu Ibraahim. Maxaanu ku doorannay? Fi dunyaa, adduunyada intuu joogay baanu dooranay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Lianna wuxuu ahaa caabid, isaga Ilaahay dartii baa dab loogu riday. Wa innahu isaguna fi laakhirata, aakhiro hee, la min asaalixiin, kuwa saalixiinta ah ee wan wanaagsan ayuu Nabiyullahi Ibraahim ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Ee wadkur xus, id waqti xus, qaala uu yidhi lahu Ibraahim uu ku yidhi rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, Ilaahay isu dhib. Amar baa la siiyey. Ambiyadoo dhan waa la amraa. Nebiga maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha nabiy ittaqi llah baa nabigeena lagu yidhi. Nebi Allow, Alla ka baq. Ibraahimna maxaa lagu yidhi? Id qaala lahu rabbuh, waqti rabbigii uu ku yidhi lahu Ibraahim hee, id qaala lahu, waqti uu ku yidhi isaga rabbuhu, rabbihii muxuu ku yidhi? Aslim, isdhiib buu yidhi, oo Alle isu soo dhiib. Muxuu Ibraahim ku jawaabay? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waan islaamay oo waan isu dhiibay Rabbigay. Aslamtu lirabbi alcaalamiin, caalamiinta kownkan Rabbiga abuuray baan isu dhiibay oo isaga ayaan gacantiisa ku jiraa buu yidhi. Allahu akbar. Ambiyada Ilaahay amar buu siiyaa, iyaga oo toosan baa amar la siinaya. Innaga maxaad mooday marka? Innaga yaa amarkaa inaga dhaafay? Allahu akbar. Wawasa, waa dardaarmay, bihaa kelimadda ah islaamnimo in lagu dhinto, tawxiidka gowska dambe la gashado, xumaanta laga fogaado, wanaagga caado laga dhigto, haddii waxoogaa aad gaftana Alla loo soo laabto oo loo toobad keeno. Wawasaa, waa dardaarmay, bihaa kelimadda ah Ibraahiimu, Ibraahim yuu dardaarmay, baniihi, wiilashiisii buu dardaarmay. Carruurtaada ma jaamacaadka gaalada quraad u dardaarantaa iyo inay adduunyada cunto ay cunaan bartaan, mise diintaad u dardaarantaa? Qofku hadduu ilmahaagu ahlu diin yahay, nolosha wax kasta oo uu qabsado wuu ka meel keenayaa. Haddiise ilmahaagu uu dhakhtar kasta iyo injineer kasta iyo kuwa satalaydada naase kiciya uu noqdo, laakiin uu diinlaawo noqdo, waa khasaare. Inuu isdilaabaa laga yaabaa, uu commit suicide. Gaalada meeqa billion haysta maanta oo maalin walba maaratay suicide, iyagu isdilaaya. Farxadda rasmiga ah iyo nolosha rasmiga waa inuu qofku ahludiin yahay, waa inuu xumaanta iyo samaha kala garanayo. Lidaalika wawasaa, waa dardaarmay, bihaa kelimadda islaamka Ibraahiimu, Ibraahim, banihi, wiilashiisii buu dardaarmay. Muxuu yidhi haddaba? Dhegeysta. Waa Yacquubu, Yacquubna wiilashiisii buu dardaarmay. Yacquub waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Ibraahim baa awow ahaa, waa kow. Oo muxuu yihi? Yaa baniya, wiilashaydiiyow. 12 wiil buu dhalay Yacquub, 10 isku baha iyo laba isku baha. Binyamiin iyo Yuusuf isku bah bay ahaayeen, 10-ka wiila kalena isku bah bay ahaayeen. Waa 10-kii Yuusuf godka ku riday ee bahgooniga ahaa ee islahaa aabbihiin baa idinka jecel. Markii ay urureen ee Yacquub dhimanayay ee ay toobad keeneen ee Yuusufna uu nebiga noqday, maxaanku dhaha maaratay, boqorka ah ee dowladda dhan haysta, buu aabbahood isugu yeedhay markuu geeriyoonayay. Muxuu ku yidhi? Yaa baniya, inamadaydiyo, ina Allaha, Ilaahay, istafaa, wuxuu idiin doortay, lakum, idinka, addiina, diintan. Ilmo Yacquub baa tihiinoo nebi baa idin dhalay, idinkana nebiyaa idinka soo baxay oo Yuusuf baa idinku jira oo nebiya. Yacquubna Isxaaq baa dhalay oo nebiya, Isxaaqna Ibraahim baa dhalay oo nebiya. Marka wuxuu yidhi: yaa baniya, inamadaydiyo, ina Allaha, Ilaahay, istafaa, wuu idiin doortay, lakum, idinka, addiina, inaad diintan khaaliqa iyo makhluuqa kala irdhoobay inaa isu keentaan oo Ilaahay tawxiidkiisa iyo diinta dadka aa u dhigtaan buu Alla idiin doortay. Ee falaa tamuutunna. Maantay mudan tahay inaynu qoysaskeenna u dardaaranno. Qurbaha ku baabaaya, kuwa jeelasha galay, kuwa dhibaataysan, kuwa cidlada lagu furay, kuwa maxaan ku dhahdaa maaratay habeen oo dhan iyagoo doonaya inay isdilaan culimada loogu yeedhayo. Ummaddana waxaynu nahay adduunka kala aaday oo waayo kala duwan la kulantay.
Oo qaar tahriib u dhimanayaan, oo qaar bahalo iyagoo maaratay dariiqya maraya cunayaan, oo qaar maaratay gaalo gacantooda gelayaan, oo qaar maaratay xumaan iyo maxaan ku dhahdaa diintoodii la bedelayo. Waayuhu ninba meel buu ka helaya. Waayaha oo dhibka ah ee aan diintaadu ku tegin baa ugu fudud, laakiin meeqaa maaratay ku diinbeelay waayaha maanta adduunkayna haysta. Maxaa waa inaynu dardaaranaa oo qoysaskeenna u dardaaranaa dardaarankan. Wuxuu yidhi maaratay wiilashaydiiyow, Ilaahay baa tan idiin doortay. Falaa tamuutunna buu ku yidhi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa antum idinka oo muslimiina, muslimiina mooyaane. Wiilashaydiiyow, idinkoo muslimiina mooyaane ha dhimanina. Islaamnimo waxaanayn haddaa ku dhimataan halis baa gelaysaan. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun. Caruurteenna aynu faraqa ugu xidhno guntiga diinta aynu ugu xidhno. Hooyooyinka qurbaha jooga, caruurtiina soo celiya, dalkii geeya, qur-aanka bara, afka bara, Soomaali ka dhiga. Ilmuhu kaa lumi maayo. Markuu weynaado isagaa jaamacad iska gelaya, isagaa nolosha maaratay la qabsanaya. Laakiin haddaad caanaha aad usoo qaadayso iyo inta yare caydhu ku siiso aad aaminto ilmahaagii bay oo khaldan oo gaalnimo iyo kufri iyo diin la-aani ka jirto aad ku hayso, berri buu kaa tegayaa. Inantu markay 18 jir gaadhaabay kaa tegaysaa. Wiilkuna waxaaba laga yaabaa intaanu kaa teginba inay maaratay kuwa gaangiska intay helaan uu daroogada iibiyo, maaratay isagana dhibi ay soo gaadho, isagana maaratay aad saa ku weydo. Waayo qofku hadduu diin beelo, yani maaratay yani wax dhibaataa maaratay wax allaala wax dhibaato oo maaratay u harsani ma jirto. Sidaas buu yihi: falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum idinka oo muslimiina mooyaane. Amise kuntum waxaa ahaydeen, mar labaad baa layidhi, shuhadaa'a, qaar goobjoog ka ahaa, id waqti xadara uu ku soo xaadiray alyacquuba, id xadara uu kusoo xaadiray Yacquuba, Yacquub uu kusoo xaadiray almowtu, geeridu. Mar labaad baa arrin kale baa layna maaratay baa layna tusaalaynaya. Am kuntum, miyaa ahaydeen, shuhadaa'a, qaar goobjooga miyaa ahaydeen, id waqti xadara uu kusoo xaadiray Yacquuba, Yacquub, almowtu, geeridu? Oo dabeedna maxaa dhacay? Id waqti qaala uu ku yidhi, markii geeridii ay kusoo xaadirtay ee naftii ay qabatay baa wuxuu ku yidhi libaniihi, inamadiisii, isagoo u laqimaya, libaniihi, inamadiisii wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna, war maxaa caabudaysaan, min bacdi, aniga gadaashay maxaa caabudaysaan buu ku yidhi. Maa tacbuduuna, ii sheega waxaa caabudaysaan, min bacdii, aniga gadaashay waxaa caabudaysaan ii sheega buu yidhi. Allahu akbar. Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashiis iyagoo jawaabaya: nacbudu, waxaanu caabudaynaa aabbow, ilaahaka, ilaahay ku abuuray ee ku khalqay baanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha Yacquub haddaad tahay, aabbayaasha Isxaaq iyo Ibraahiim ilaa Aadam laga gaadho, aabbayaasha ilaahoodii, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii ay caabudi jireen ee isaga iyaga abuuray baanu caabudaynaa. Aabbayaashaasoo ah Ibraahiima, Ibraahim ilaahiisi baanu caabudaynaa, wa Ismaaciila, Ismaaciilla ilaahiisi adeer buu yahay. Ismaaciil iyo maaratay iyo Isxaaq baa walaalahaa. Marka awowga maaratay cidda ku dhashay iyo ciddaan ku dhalinba waa iska maaratay aabbihii buu ka soo qaaday. Wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahi aabbayaasha baanu caabudaynaa, oo Ibraahiima, ilaahay Ibraahim ah, wa Ismaaciila, Ismaaciil ilaahiisii ayaanu caabudaynaa, waa isku ahal ilaahe, wa Isxaaqa, maaratay Isxaaq aabbaha isna waa aabbihii Yacquub dhalayba ayaanu caabudaynaa. Ilaahan, ilaah baanu caabudaynaa oo waaxidan keligiiya, ilaah keligiiya baanu caabudaynaa. Wa naxnu anaguna lahu, ilaahaas macbuudkaas baanu muslimuuna u hoggaansamaynaa bay yidhahdeen. Yaa laha maaratay min khayr, dadkaasaa khayr ku sugnaa oo tawxiid iyo wanaag iyo tusaale inoogu sugan. Bal fiirso, wa naxnu lahu, ilaahaas, naxnu anagu lahu, ilaahaas baanu muslimuuna u hoggaansamaynaa. Isagaanu isu dhiibaynaa, isagaanu ka baqaynaa, isagaanu tala saaranaynaa, isagaa umuuraha iyagoo dhan tawaliyaya. Tilka taasi baa layidhi, tilka taasi ummatun, waa ummad baa laynagu yidhi, ummadda oo qad khalad idinka horreysay. Wixii diin ay Ilaahay kula kulmeenna waanu idiin sheegna. Laha, ummaddaasi waxay lahayd maa kasabad, iyadu waxay kasbatay.
Ee wanaag iyo xumo ah Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Walakum, idinna waxaad leedihiin baa la yidhi haddaa ummaddii Nebi Maxamed tihiin, walakum waxaad idina leedihiin maa kasabtum, waxaa kasbataan, idinna waxaa kasbataan ayaa leedin. Yani laa taziru waasiratun wisra ukhra, saasay ka dhigantay. Yani mid dembaabtay mid kale oo dembaabtay yani dembigeedii maarata xambaari mayso. Walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna baa layidhi. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, waxay samayn jireen. Qof walba camalkiisaa la weydiinaya, isaga ubadkiisaa la weydiinaya, dadnimadiisaa la weydiinaya, diintiisa ayaa la weydiinaya. Alla wuxuu yihi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii Yuhuud ahaa, iyaga oo doonaya dadka inay diinta ka maaratay inay ka leexiyaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, kuunuu ahaada bay yidhaahdeen, huudan, yuhuud ahaada, aw nasaara, macnaha gala diinta Yuhuudda bay yidhahdeen, aw nasaara, maya nasaare ahaada oo diinta nasaare haddaad doontaanna gala. Haddaad labadaa midun gashaan, tahtaduu, waydin hanuuniya. Hadda waxaa jira nasaarada iyo Yuhuudda niman laydhaa maaratay evangelist, nimankan Trump uu ka tirsan yahay, waxay Yuhuudda ardul Falastiin ugu hayaan diinta Yuhuudda iyo diinta kiristaanku way isku xidhan yihin bay aaminsan yihiin. Nebiyullaahi Ciisa iman maayo haddaan Yuhuudda lagu haynin Baytulmaqdis. Lidaalika waxay ku leeyihin haddaad Yuhuudi noqoto ama nasaare noqoto waad hanuunsan tahay. Wa qaaluu, waxay yidhahan, kunuu ahaada huudan, yuhuud noqda, aw mase nasaara, nasaaraba noqda, waa isku mide, saas bay yidhahdeen. Haddaad labadaa mid u noqotaan, tahtaduu, waydin hanuuni, sidaas bay yidhaahdeen. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, Alle ayaa u jawaabay oo ka diiday. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, bal millata Ibraahiima, bal ittabicuu, iska daa in yahuud iyo nasaaro la raacee, labaduba waa baadile. Qul, waxaad tidhaahdaa, bal iska daaye, ittabicuu, haddaad doonaysaan inaad hanuuntaan oo Alle la kulantaan oo jannada gashaan, hee, ittabicuu, raaca, millata Ibraahiima, milladii iyo dariiqii iyo diintii tawxiidka ee Nebiyullaahi Ibraahim raaca dheh. Xaniifan, xaal uu Ibraahim ahaa mid shirkiga iyo gaalnimada ka leexday oo tawxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimadiisa ku toosnaaday. Ibraahimkaa raaca calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana, mu ahayn Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn abadan. Ibraahim habeenna mushrik ma noqon. Ilaahay Ibraahim yacni isagoo keligii ah oo yar oo dhalinyaro ah baa Ilaahay maaragtay amarkiisa iyo tawxiidkiisa Ilaahay uu siiyey. Isagoo yar baa Alla ku barbaariyey tawxiidka. Ina Ibraahiima buu Ilahay yidhi kaana umma, isagoo keligiiya baa Ilahay wuxuu ku sheegay ummaddan. Maanta islaamka adduunka joogaa waa 1.6 billion. Ibraahim mar buu keligii muuminka ahaa, keligii. Markaasaa Ilahay muxuu ku sheegay? Kaana umma buu ahaa baa le, qaanitan lilah, Ilaahay mid adeecsan oo ummadana buu Alla ku sheegay, xaniifan, oo ka leexday shirkiga oo cibaadada Alle u leexday. Walam yakun min almushrikiin, mushrikna weligii ma noqon. Shaakiran liancumih, wuxuu ahaa mid ka mahad celiya nicmooyinka Ilaahay siiyo. Ijtabaahu, isagaa doortay. Shaakiran ijtabaahu wa huwa fi laakhirati, kuwa maarata aakhirana Ilahay wuxuu ka dhigay min asaalixiin. Ilaahay kuwa saalixiinta buu aakhirana ka dhigay. Adduunyada yani Ilaahay wanaag buu siiyey, aakhirana saalixiinta ayuu Alla ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Ibraahim saasuu ahaa. Quuluu, waxaad tidhaahdaa, intaa leedihiin yahuudiya nasaaraanu noqonaynaa, ka daayay oo quuluu, waxaad tidhaahdaan, aamanaa, waxaanu rumaynay, billaahi, Alle keligii, iyo wamaa baanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey ilaynaa xagga yaga, iyo wamaa wixii baanu rumaynay dhaha unsila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima Ibraahim, wa Ismaaciila Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa Isxaaq lagu soo dejiyey, wa Yacquuba Yacquub lagu soo dejiyey, Waalasbaat wa ila alasbaati, asbaad lagu soo dejiyey. Asbaad waa awlaaddii Yacquub, wixii Ilaahay nebi ka dhigay. Awlaaddii Yacquub oo dhan baa asbaad la odhan jiray. Ilaahay ambiyo badan buu ka soo saaray. Kuwaasaanu rumaynaynaa. Wamaa baanu rumaynaynaa uutiya la siiyey Muusa, Nabiyullaahi Muusa oo duriyadii Nabiyullahi Yacquuba, wa Ciisa wixii Ciise la siiyey. Aabba muulahayn, laakiin reer hooyadeed Maryama baa iyana reer Bani Israa'iil ahayd oo qoyskaa ka soo jeeda. Nabiyullahi Ibraahim bay ku abtirsataa. Wamaa wixii baanu rumaynaynaa uutiya la siiyey annebiyuuna, nebiyadii la siiyey oo dhan. Xaggee laga siiyey? Min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Allahu akbar. Laa nufariqu, kala kaxayn mayno, bayna axadin ay bayna bacdihim, barhkoodba barh ambiyada kala kaxayn mayno. Leanna haddii qofku minhum iyaga haddaad nebi qura diiddo, tawxiidkaaga wuu jabay. Leanna nebi kastaba Allah soo diray, malag kastaba Allah soo diray, kitaab kastaba Allah soo diray, wanaag kastaba Allah soo diray, xumaan kastana Allah diiday. Sidaa weeye. Laa nufariqu, kala kaxayn mayno, bayna axadin ay bayna bacdihim, barhkoodba barh kala kaxayn mayno, minhum iyaga xaggooda waanu wada rumaynaynaa. Wa naxnu anagu, wa naxnu anagu lahu ilaahaas, wa naxnu anagu lahu ilaahaas baanu muslimuuna isu dhiibaynaa. Ilaahaasaanu yani isu dhiibaynaa. Alla wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan, ha odhanina Yahuudiya Nasaaraanu raacayna. Ilaahay diintiisa ha ka leexanina, ha noqonina mulxidiin, atheist ha noqonina, agnostic ha noqonina, kuwa diinta ka shakeeya ha noqonina, mushrikiin ha noqonina, shiico iyo ahlubidac iyo khuraafaad meytida maaratay barya oo yidhaahda Cali baa maaragtay jannadana gelinaya ha noqonina. Maxaa laynoo abuurtay? Alle cibaadadiisa keligii. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin, inaynu alle keligii caabudno, mukhlisiina, isaga keligii u khaalis yeelno cibaadada, lahu diin. Intaasaa laynoo abuurtay. Lidaalika quuluu baa layidhi, waxaad tidhahdaan: aamanaa, waanu rumaynay, billaahi iyo wamaa baanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey ilaynaa, xagga yaga oo maaratay kutubtii lanagu soo dejiyey. Wamaa wixii baanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wa Ismaaciila, Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa, Isxaaq wixii lagu soo dejiyey, wa Yacquuba, Yacquub wixii lagu soo dejiyey, wal asbaadi, ambiyadii Nabiyullaahi Yacquub alle uu ka maaratay ka tarmiyey, wixii maaratay reer asbaad gudahooda wixii lagu soo dejiyey la siiyey ee nebiyadii dhexdooda laga soo saaray baanu rumaynaynaa. Wamaa baanu rumaynaynaa uutiya la siiyey Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Towraad baa la siiyey. Waa kow. Wamaa uutiya Muusa wixii la siiyey iyo waa Ciisa, Ciise wixii la siiyey. Ciisena maxaa la siiyey? Kitaabkii Injiil baa la siiyey. Wamaa uutiya, waxaanu rumaynaynaa, wamaa uutiya wixii la siiyey annebiyuuna, nebiyadii oo dhan wixii la siiyey baanu rumaynaynaa. Xaggee laga siiyey? Min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu, kala kaxayn mayno, bayna axadin ay bayna bacdihim, barhkoodba oo minhum iyaga ka mid a odhan mayno nebigaana waa diidaynaa, nebigana waa ogolaanaynaa. Inaga arkaanuliimaan, muuminiinta arkaanteenna iimaanku waa maxay? Wa an tuuminuu billaah, inaad Alla rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igta alloo dhan, wa kutubihi, kutubtii oo dhan, wa rusulihi, rususha alla oo dhan. Allahu akbar. Rususha alla oo dhan. An tuuminu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, maalinta aakhire dambe inaad rumayso. Tan lixaadna waxa weeye wa an tuuminu bilqadari, inaad qadarka rumayso, sharka qadarka maaratay ku sugan ee kugu dhacaya. Xanuun corona kugu dhacay waa qadara leh. Haddaad rumayso, Ilaahay wanaag buu kaaga dhigaya, ajar baad helaysaa. Wa khayrihi, qadarka khayrkiisa, xoolaad heshay, ubad baad heshay, zawj fiican baad heshay, waa nicmada Ilaahay. Haddaad rumayso, ajar baad ka helaysaa. Qofka muuminkii mar raba dhulka uma dhaco haddii lagu imtixaamo oo dhib qadarka dhibkiisa lagugu imtixaamo oo aad sabirto. Rasuulku wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, umuurta muuminka Ilaahay agtiisa baa ugu cajab badan. Idaa asaabahu daraa, haddii dhibaato ay gaadho, Qofka muuminka sabar uu sabraya oo fa kaana khayran lah, Ilaahay wax allaala wixii dhibee gaadhay khayr buu uga dhigayaa. Gabadh saxaabadii ka mid ah oo aan aadba dadku kuway xusaan ahayn, saxaabadu layaab bay lahaayeen, baa kaanat way maaratay waxay lahayd suuxdimo, xanuunka suuxdinta loo yaqaano ayay lahayd, way suuxi jirtay. Allahu akbar, way suuxi jirtay. Markaasaa nabigay u timi sala allahu alay wasalam, markaasiti: "Ya rasuula Allah, udcu lii an yadhabanii can hadihi almarad", in Ilaahay xanuunka suuxdinta iga kaxeeyo alla ii bari. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: "In shi'ti, haddaad doonto, adcuu laki, Ilaahay baan kuu baryi, an yadhaba canki, inuu kaa kaxeeyo xanuunkan, laakiin wa an tasbirii khayrun laki, inaad ku sabirto baa kuu khayr badan. Waa loo waxyooday nebiga. Markaasaa waxay tidhi: "Mar hadday ii khayr badan tahay, waan ku sabrayaabay tidhi, radia allahu canha, waa saxaabiyad. "Waan ku sabrayaabay tidhi intaan Ilahay la kulmaayo, laakiin ii bari in aanan marka aan dhaco ee suuxdintu igu dhacdo inaanay cawradaydu faydmin, maryahu inaanay iga dhicinoo dadku cawradeyda arag, ii bari." Ilaahay cawradii buu uga baryey inaanu Ilaahay maaratay faydin. Waxaa la yidhi hal maalin cawradeedu may faydmin markuu nebigu u duceeyey sala allah alay wasalam. Macnaha cajabu liamri lmuumin, amarka muuminku waa cajab. Idaa maaratay asaabathu daraa, haddii dhibi ku dhacdo, sabar, wuu sabrayaa, fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysaa. Wain asaabathu daraa, hadday dhibaata soo gaadho, waidaa maaratay asaabathu saraa, haddii farxad iyo maal iyo ubad iyo khayr iyo caafimaad iyo guryo iyo nolol raaxada adduunka alle uu wax ka siiyo, markaana muxuu samaynayaa? Shakar, Ilahay buu uga mahad celinaya, Ilaahay buu uga mahad celinayaa, zakadii buu ka bixinayaa, soontii, sadaqadii, dadkii dhibaataysnaa buu wax ka tarayaa, maalkii buu sadaqaysanayaa. Fa kaana khayran lah, kaana khayr bay u tahay. Marka qofka muuminka darajadiisu waa ka. Alle wuxuu ihi subxaana wa tacaala haddaba: fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli ma aamantum, bimithli wax la mid ah, maa aamantum ay iimaanikum. Nimanku haddaa muuminiin tihiin, hadday rumeeyaan iimaanka aa rumaysan tihiin oo kale hadday rumeeyaan, markaasoo qurabay faqad ihtadow, ay hanuuneen, markaasoo qurabay hanuuneen. Ee wa in tawallow, iimaankii hadday ka jeestaan oo xaqii diidaan, fa innamaa hum, wuxuunbay ahaadeen, fii shiqaaqin, dad khilaaf ku sugan oo Ilaahay la dhinactamay oo alle kitaabkiisii ka leexday weeyaan baa layidhi. Innamaa hum fii shiqaaqin. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Haddaad Nebi Maxamed tahayd iyo qof kastoo muuminowna, fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baana idinka kaafiyaya ee ha ka baqanina. Awooddooda iyo gaalnimadooda iyo kufrigooda iyo xumaanta ay faafinayaan ha ka baqanina. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa idinka kaafiyaya. Fasayakfiikahum Allah, Allah idinka kaafeeya. Wa huwa Allana alsamiicu, waa Ilaaha maqalka badan ee alcaliimu, cilmiga badan. Allahu akbar. Alla wuxuu yihi: fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum. Marka bimithlida waa iska silo. Fa in aamanuu bimithli maa aamantum ay iimaanikum, ka iimaanikum. Bimilidana maaratay maaratay fa in aamanuu biiimaanikum, waayo ma adan masteriye ka dhigay, aamantum baan marka master ka dhalaaliyey, mislidana waa iska silo. Fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, hee maaratay maaratay biiimaanikum, iimaankiinoo kale hadday la yimaadaan oo alle ay maaratay dariiqa u raacdeen ee Rabbi uu yidhi igu caabuda hadday ula yimaadaan, faqad ihtadow, way hanuuneen, way hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa hum, wuxuunbay ahaadeen, fii shiqaaqin, qaar alle khilaafay, shiqaaq, alle qaar la dhinactamay oo dariiqiisii ka baydhay weeyaan baa la yidhi. Khilaaf bay ku sugan yihiin, allay khilaafeen, idina way idin khilaafeen. Dhibkooduna Fasayakfiikum, Alla wuu idinka kaafiyay. Allahu alle ayaa dhibkooda maaratay, ilay ummad kaa xoog badan oo caqiid ahaan kuu khilaafsan oo doonaysa diinta inay kaa kaxeeyaan oo diin kale oo gaalnimo iyo kufri ku geliyaan, dhib badan baa kasoo kordhaya. Xoolay kugu bixin, ubadkay kaa halaagi, masaajidkay kaa xidhi, xijaabkay diidi, shuruuc bay soo saari, caruurtay maaratay kaa fidnayn, maaratay semsagaska, maaratay dadka isku midkaa in jinsigooda baa iskuuladii carruurtii loogu dhigi, gaalnimadii meelba kaa soo gelin. Alle muxuu ihi laakiin? Ha, Alle wuxuu ihi fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa idinka kaafeeya haddaa Alle tawxiidka gowsdambeedka gashataan, Ilaahay baa idinka kaafeeya. Wa huwa Alle alsamiicu, waa Ilaaha maqalka badan, alcaliimu, cilmiga badan. Alle wuxuu ihi subxaana wa tacaala sibqat Allaahi, ay sabaqana Allahu, u qadar sabaqana Allahu, Ilaahay baa na suntaday oo nagu calaamadsaday iimaandhih. Sibqat Allaahi, calaamaddii Ilaahay. Dadka muuminiintii way calaamadsan yihin, calaamaad bay leeyihin. Xijaab baa u calaamada, xalaasha inay cunaan baa u calaamada, xaaraanta inay ka tagaan baa u calaamada, dumarku inay dumarka salaamaan baa u calaamada, oy gacanta u dhiibaan, ragguna inay ragga salaamaan baa u calaamada. Lidaalika gaalada iyo muslimiintu isku calaamad maaha. Marka waxaa la yidhi, waxaad tidhahdaa sibqatullahi, ay sabaqana Allahu, Ilaahay baa na suntaday. Xoolaha waa la kala suntadaa, soo ma? Qofka baadiye tegay baa garanaya, ari weliba sumad buu leeyahy, geel weliba sumad buu leeyahy. Dadka Ilaahay adeecsanee muuminiintiina sumad bay leeyihin, Ilaahay baana suntaday. Qofka muuminkii hadduu sumadda alla diido, sumad kale oo shaydaan iyo gaalo leedahay buu gelayaa. Iska ilaali. Qur-aanku waa mucjis. Sibqat Allahi, sibqadu waa sibaaqa. Marka xoolaha Berbere iyo laga dhoofinayo waa la calaamadiyaa, waa la calaamadiyaa. Maxaa lagu calaamadiyaa? Tay cas qofka magaciisaa loogu qoraa ama sumad baa loogu qoraa. Waa la sibaaqay, waa sibaaqii guduudnaa ee lagu calaamadin jiray, soo ma? Ilaahay baa wuxuu leeyahay sibqat Allaahi, ay sabaqana Allah. Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, Ilaahay baana calaamadsaday sibqatallaahi, calaamadiisii, calaamadda muuminiintu Alla nagu dhigay, wuu naga soocay gaaladii. Calaamadaasina waa camal, camal buu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu baadi soocay oo inagu suntay. Ee waman axsanu, yaa ka qurux badan baa la yidhi, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, sibqatan, cidduu isagu soocay ee suntay ee calaamadda islaamka u geliyey ilaa intuu Alla kula kulmaayo, taayaa ka wanaagsan baa layidhi. Ma jirto Ilaahay calaamaddu muslimiinta calaamadiyey calaamad ka wanaagsan. Maxaa u calaamada? Tawxiid, xalaal, salaad, soon, xaj, xumaantay ka dheeraadaan, xaqoy isfaraan, dadkay wanaagga ugu yeedhaan. Wataa sumadeennu. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allaahi, Alle xaggiisa, sibqatan, yani sibaaq iyo calaamadu Alle maaratay. Waman axsanu min Allahi sibqa wa naxnu, anaguna, lahu, Alle keligii baanu, caabiduuna, caabudaynaa baa layidhi. Annagu Alle keligii baanu caabudaynaa. Qul, waxaad tidhahdaa, Nabiyullahi Maxamed, sidaa ku dheh. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, atuxaajuunanaa fi llaahi, ma isagoo Allena calaamadiyey oonu calaamadii Alle ku jiro miyaa atuxaajuunana, miyaa nugula doodaysaan filaahi Alleh, Allahana calaamadsaday ee aanu edega iyo xerada ugu jiro? Qofka gaalkii xerada uu ka maqan yahy. Allaha xeradaa nugu jiro eena calaamadsaday miyaa atuxaajuunanaa nugula doodaysaan filaahi Alle, wa huwa isaguna rabbuna, isagoo ah Rabbigaa noo hoggaansannahay, wa rabbukum, iyo Rabbigiina idin abuurtay ee idinku aad diideen, miyaa Rabbigaa nugula doodaysaan? Rabbunaa wa rabbukum. Yacni maxaa loo Rabbigood loogu sugayaa? Siday Rabbigood ugu soo laabtaan. Alle kama lihin cidna. Lidaalika qofka muuminkaah laabtiisu waa waasic, wuxuu doonayaa qof kastaaba inuu Alle usoo hanuuno. Allahu akbar. Qof kastaaba inuu Alle usoo hanuuno buu jecel yahay. Allahu akbar. Qofka muuminkii xaasid maaha, dadka xumaanta inay ku sugnaadaan uma quudho, uma baryo. Lidaalika qul atuxaajunanaa fi llaahi, alle miyaa nagula doodaysaan? Wa huwa isagu rabbuna, waa barbaariyahayagii, wa rabbukum, iyo kii idin barbaariyey idin abuurtay haddaa usoo noqonaysaan. Allahu akbar. Walana, annagu waxaanu leenahay acmaalunaa, camalkayagaanu leenahay, camalkaanu alle u samaynayna isaga dartii baanu leenahay. Walakum, idinna waxaa leedihiin acmaalukum, haddaadna diidaan camalkiinuun baa alle la hortegaysaan, annagu idin xisaabin mayno, alle ayaa idin xisaabinaya. Waa kow. Wa naxnu, annaguna lahu, alle keligii baanu mukhlisuuna, cibaadada u khaalis yeelaynaa. Alle keligii baanu cibaadada u khaalis yeelaynaa, isagaanu isu dhiibaynaa. Am taquuluuna, bal iska daaye, ataquuluuna, ma waxaa odhanaysaan ina Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim, iyo wa Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Nebiyullaahi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebiyullaahi Yacquub, iyo wal asbaata, caruurtii Nebiyullaahi Yacquub uu dhalay ee asbaad, dhammaantood ma waxaa odhanaysaan kaanuu waxay ahaayeen dhammaantood huudan, yuhuud bay ahaayeen, aw nasaara, mise nasaaray ahaayeen? Ha odhanina, ahlu tawxiid bay ahaayeen. Ma waxaa odhanaysaan kaanuu waxay ahaayeen huudan, yuhuud bay ahaayeen miyaa odhanaysaan? Aw nasaara, mise nasaaray ahaayeen miyaa odhanaysaan? Qul, waxaad tidhaahdaa, a antum, ma idinka ayaa aclamu ogaal badan arrintan, am illaahu, mise Ilaahay baa ogaal badan? Cidda ogaalkaga badan waa Alle subxaana wa tacaala. Qul, waxaad tidhaahdaa, a antum, ma idinka ayaa aclamu ogaal badan, am illaah, mise Alle ayaa ogaal badan? Ee waman yaa mid ka dulmi badan, waman mid yaa ka dulmi badan adlama, waman adlamu, mid yaa ka dulmi badan oo ka gaalnimo badan. Haa, waman adlamu yaa ka dulmi badan minman mid xaggii, asaa isugu xidh. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman mid xaggii yaa ka dulmi badan katama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisa taalla. Intuu diintiisii bedelay, Towraad bedelay oo Injiil bedelay oo shirki iyo gaalnimo iyo uu ku bedelay inuu yidhaahdo Ciisa ina Ilaahay ah, isagoo og asalkii in diintooda ay inxiraafiyeen, Ciisena uu addoon alle yahay oo rasuul ah. Lidaalika ba alle wuxuu ihi waman adlamu yaa ka dulmi badan miman mid katama qariyey shahaadatan markhaati oo cindahu agtiisa ku sugan, markhaatigaasoo min Allahi alle xaggiisa ka yimi. Maxaa dhacay? Lianna nimankani Ilaahay subxaana wa tacaala baa kutub xaqii uu ku caddeeyey buu siiyey. War yaa ka dulmi badan baa la yidhi mid qarinaya markhaati shahaadatan cindahu agtiisa uu ku hayo oo uu og yahay, shahaadadaasoo weliba min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Ilay kutub bay hayeen ay inxiraafiyeen, kaayaa ka dulmi badan. Ilahay wuxuu uhi wama allaahu alle muu ahaanin bigaafilin mid moog oo aan cilmi u lahayn camaa tacmaluun waxaa samaynaysaan. Wax allaala waxaa samaynaysaan alla wuu idin qoraya, waana laydinku xisaabinaya. Wama allaahu alle muu ahaanin bigaafilin mid aan xoogaal u ahayn camaa tacmaluun waxaa samaynaysaan alle ma ahaanin. Alle xoogaal buu wax walba u yahay. Tilka tani baa tilka taasi baa la haddaba aayadda ugu dambaysa caawa kitaabka. Tilka taasi ummatun ummad weeye, ummadda oo qad khala tagtay. Yani ummadahaasi xaqa iyo baadilka ku doodaayey haddaa ummaddii Nebi Maxamed tihiin, tilka taasi ummatun ummad weeye qad khalad way tagtay. Ilaahay bay already la joogaan. Qaarna qabriga naar bay ku jiraan ilaa inta qiyaama dhacayo, qaarna jannay ku jiraan. Qabrigu imaa xufratu min maaratay min xufari maaratay niiraan, waa goob ka mida goobaha naarta, wa imaa rawdatu min riyaadi iljanna, ama waa maaratay beer ka mida beeraha jannada. Tilka taasi qad khalat waa ummad tagtay. Tilka ummatun qad khalat, lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay kasbatay, walakum idina waxaa leedihiin maa kasabtum waxaa kasbateen, walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa kaanuu wixii yacmaluuna ay samaynayeen. Qofna la weydiin maayo.
Halkaasuu caawa inoogu joogaa. Soo duceeya, Ilahay idin barakeeyo. Qof walba muraadkiisa oon macsilayn midigtaa ka siiyo. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahima, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Kusoo dadaala tafsiirka habeenkii, asxaabtiina keena, bisha Ramadaan khayrka camira. Ilahay ha idin barakeeyo, Ramadaantana Allah inaga wada aqbalo. Ubadka iyo ooryaha iyo adduunka iyo maaratay waalidkeen iyo ehelkeenna oo dhanna Ilaahay ha barakeeyo, oo maaratay naxariis naxariisla Ilaahay nagu eego, leylatulqadarka ayna waafajiyo, cibaadado dhanna Allah inaga aqbalo. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.